Haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi weydo Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha, doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 24 saacadoodna ninka Xasan Sheekh la yidhahdaanu jawaab kaga sugana, annagoo ku hadlaynaa afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud waxaynu la soconnaa dadaalada dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen iyo tacabkay dalkooda geliyeen. Waxa kow ka ah nabadgelyada, waxa laba ka ah isahaanshaha iyo saqbalka bulsheed, waxa saddex ka ah inay dunida tusaan doorashooyin ay adag tahay dalalka awoodda dunida sheegtaa inay qabsadaan. Doorashooyinkan laba doorasho ayaa isku sidkan ah. Waa taariikh Geeska Afrika ku cusub oo dadka Somaliland ay leeyihiin. Inay nabadgelye noogu dhacdayna Ilahay baynu ku mahadinaynaa, inay nabadgelye ku dhammaatayna Ilahay baynu ku mahadinaynaa, in natiijada la wada aqbalana Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Doorashada ururada iyo madaxtooyada oo culayskeeda runtii lahayd, caqabado fara badanna ay ku geedaanaayeen, laakiin Ilaahay cisiga iska leh uu si dhib yar inoogu dhammeeyey. Doorashadii ka horreysay waxay ahayd tii golaha deegaanka iyo baarlamanka. Laba doorasho isa saaran oo la isweydiinaysa ku dhici karaysaaba, labadaasiba waxay galeen chapterka taariikhda doorashooyinka dunida ku jira. Anoo maanta ummadda la hadlayana waxaan astaan u ahay mucjisooyinkii doorashada hore lahayd. Markay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya, ninka afkeeda ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay, su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan: war nimaanun ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn, oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay, oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oy Soomaali midoobi weydo oy Soomaali kala tagtana waxaa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya. Dalkan maanta aynu joogno caasimaddiisa waxaa taallaa murugo weyn. Marka hambalyada iyo doorashada iyo waxaynu qabsanay laga yimaado, waxay inoo taallaa geeri aad u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sanaa hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Afrika iyo saameyntiisaba lahaa ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisi maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya, iyadoo oo meydkaasi noo yaalla, namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana, murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan, mooralka ummaddana muu ilaalin. Micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa, inuu ku xishoo waayey geerida noo taalla, oo madaxweynaha iyagii meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo uu odhan waayo: "Waanu ka xunnahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadeynaynaa, doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka, wadajirka, sharafta ummaddu Soomaalidu ay leedahay ayaad maanta tusaale u tihi oo Somaliland lagu majeeranaya." Bisaylka bulshadeedu samaysay intay chapterkii qabiilka iska laabtay oy bartaa iska dhigtay bay qarannimo qaadatay, oo qarannimada aniga ay igu doorteen oo idhahan qaran baanu doonaynaa. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Annagaa difaacaynaa, annagaa doorashooyinkiisa difaacayna, annagaa dowladnimadiisa difaacayna, annagaa naloo dhaariyey. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wada Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaana. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqayaa, wixii dhexdeenna inaga dhexeeya tartani way dhammaadeen. Madaxweynaha hadda jooga iyo ka imanayaaba iyagoo walaalay laabtiis gelinaya. Intayadii tartanka gashay ee hore u gashay golaha joogtana annagoo saaxiiba waa idinka arkay. Iminka loolankii aanu galnayna bartaasu ku dhammaaday. Waxaa laga shaqaynayaa midnimada ummadda, wadajirkeeda, casharada cajabta leh ee aynu caalamka tusnayna waxaynu ku labaynaynaa innagoo ictiraafkii Somaliland mid aynu noqono. Somaliland ha guulaysato, aynu wada jirno, meel aynu ka soo wada jeedno. 24 saacadoodna ninka Xasan Sheekh la yidhahdo aynu jawaab kaga sugana, annagoo ku hadlaynaa afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.